$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa dibadbax ka dhigay wadada dheer ee 21 October ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka cabanayaan ka mid ah darawaliinta gaadiidka kaxeeya waaweyn ee magaalada Muqdisho xamuulka oo lagu dilay wadada 21 October. Gaarigana iga dambeeya ujeedaan ayaa lagu dilay darawalkii waday, waxaana dilay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, $2 ayaa loo dilay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta marxuumka la dilay saaxiibadiisa oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Wadada tan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore talaagad ku jira.
Kala shaqaynaynin. Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka degedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan aysan ugu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Darawaliinta ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa qofkii saddexaad oo darawala looga dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadadan dheer ee 21 October. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.